Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Toddobaad walba qodobada ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaas hadalhaynta ugu badan dhaliyey ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad bulshada ku kala qaybsan tahay waxa uu kusoo dhammaaday. Qaar ayaa u arkay inuu yahay guul loo baahnaa iyo booqasho wanaagsanayd oo midho dhashay, meesha qaar ay ka biyo diidan yihiin. Maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba wasaaradda maaliyadda oo hakad uu soo kala dhexgalay shaqadoodii. Sarkaal sare oo horey uga tirsanaa NISA oo dib loo dalacsiiyey xilli xilkii laga xayuubiyey, maxaa haatan kusoo beegay? Waynu dul istaagi doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa Muqdisho booqday, ballana qaaday in ay Soomaaliya taageero hagarla'aan u fidin doonaan, taasoo ay kaga hortegayaan baahida iyo gaajada dalka ka jirta, waa soo hadalka u dhigaya, iyo weliba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Somaliland ayaanu tegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaaraha uu ka khudbaynayay oo arday jaamacad ka qalin jebisay ay markaas u khudbaynayey ayuu waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, inay garu gasho garuna ka baxdo, laakiin dastuurka in la jebsho uusan ogolayn, wixii loo dhaariyana ay tahay. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii waqtigu noo musaabaxana. Qodob kale oo xasaasi aanu ku dari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobadan xasaasiga waxaan rabnaa qodob qodob baan u dul istaagaynaa, ra'yigiina iyo fikirkiina inaad qoraalka uga dhiibataan. Daawashadiina waan idinkaga mahadcelinaa, la'aantiin abaar weye. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaanu kaa codsanay inaad rukumatid si aanu hawada aanan isugu seegin haddii aan la yidhaahdo. Ambassador Maxamed Caalim ayaa Finland khadka kaga jira, waan aad iyo aad usoo dhaweynaya barnaamijkan aalaabay la falanqeeya. Ambassador, soo dhawow.
Waa ku asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa idin salaamay.
Salaan gubeed baanu hawada kuu soo maraynaa. Intaas iyo lamid a haddii aynu ku bilowno maamul goboleedka Puntland, haddii aanu tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr cisho jilibku halkaas u duubnaa baa la yidhi. Intii badnaydna asaga iyo Madaxweyne Deni ayaa keli isku ahaa. Waa maxay waxay ka wada hadlayeen ee daaha dabadiisa lagu wada hadlayey ee sirtaa ee aanu ka hayna ilaa iyo haatan shirkaas iyo wixii kasoo baxayba?
Anoo marka hore salaamaya dadka dhegaysan doona ama daawan doona barnaamijka Geeska Afrika. Geeska Afrika qoomiyadda ugu badan ee ku nool waa qoomiyadda Oromada, qoomiyadda labaadna waa qoomiyadda Soomaalida, say dadku barnaamijka u fahmaan waxa barnaamijka muhiimaddu yahay. Ta labaad, dalalka Geeska Africana waa labada Suudaan iyo labada Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dalka Kenya. Intaa unbaa Geeska Afrika laisku yidhahda. Markaa su-aashaa dib ugu soo noqdo, Soomaaliya laba badood bay leedahay, ogtahay, badda Cas iyo badda Indian Ocean, oo mataqaana ay muhiim tahay. Marka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 100kii cisho maalintuu buuxiyey 25-tii bisha sideedaad tegey, waxay ahayd safar uu mudnaa madaxweynuhu inuu mataqaana meesha tago oo uu maamulkiisa u tago oo uu shacabkiisa soo arko. Ka falaqeyn ahaana qaabku madaxweynuhu u booqday institutionka Puntland, isagoo aan mar isagoo ay fiicnaan lahayd inuu baarlamaanka u qudbeeyo, haddana wasaaradihii u booqday, hay-adihii mataqaanaa madaxa bannaanaa uu booqday, sida bangiyadii, isimadii uu la kulmay, waqti badan buu uu siiyey, uu mataqaana dulqaad badan buu muujiyey, iyadoo xaaladda amnigu uu khatar yahay dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan u arkaa inuu safarkaas kusoo dhamaado guul kusoo dhamaado u arkaa.
Hagaag, dad kale safarku guul kuma soo dhammaan, waa la is afgaran kari waayey labada madaxweyne, aan idhaahda madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waa is afgari waayo, bahashu mudday qaadatay, wax weyna lagulama soo kala teginin. Arrimahaas maxaad kala socotaa, mise waa warka suuqa iyo fadhi kudirarka oo saliya raadlahayn?
Marna la is afgaran maayo, marna waa la is afgartay. Waxa weeye siyaasadda iska aba. Marka madaxweynaha waxyaalaha la isku afgaran waayey ee iyaga siyaasad ahaan ka dhexaysa saxaafadda looma sheegin. Wixii aan ka falanqayn ahaan arkaynay, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uga muuqatay deganaanshaha, siduu u tagayey hay-adaha dowladda, siduu u tagayey muxuu ahaa bangiga u tagayey, siduu odayaasha ula kulmaayey, siduu madaxda reer Puntland ula kulmaayey, sida mataqaan madaxweynaha iyo labada madaxweyne waxaad moodaa inay cunaqabateen ku sameeyeen saxaafadda. Waxaad moodaa inuu madaxweynuhu aanu fursad u helin inuu baarlamaanka Puntland, ma garanayo inay fasax ku jiraan, inaanu mataqaanaa xarunta aanu booqan. Marka dadku waxay ka shakisan yihiin waxay cunaqabateynta ugu sameeyeen saxaafadda. Markaad fiirisid xilliyadii Farmaajo tegi jiray ee khilaafadii socon jiray, badanaa Farmaajo wuxuu joogi jiray guriga uu ka degan yahay Garoowe, uma socon jirin. Waa la socota hadda ka hor mar Ramadaan ay 10 cisho joogeen isaga reer wasaarihiisa Xasan Cali Khayre oo aanay. Marka markuu Farmaajo uu tago, markaan fiirno, markuu Farmaajo uu tago Puntland ama uu xaflad ha ka qayb galo sanad guurida Puntland oo kale ama ha socdaal ha u tago, badanaa socdaaladii dheeraa ee uu tegi jiray ahaa bilowgii 2018-kii marka laga reebo, badanaa Farmaajo markay madaxda ishayaan maamul goboleedyada wuxuu ku ekaan jiray madaxtooyada. Marka hadda waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh markaan socdaallo badan ku sameeyey institutionka Puntland, uu qorsho u diyaarsanayo, inuu qorsho u diyaarsanayo. Qorshaha ma garan karo wuxuu noqon karo. Ma wuxuu doonaya isbeddelka soo socda ee Puntland inuu qayb ku yeesho? Kolley madaxweynuhu wuxuu muujinayey inuu madaxweyne Puntland yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii su-aashaan rabo inaan kaa weydiiya arrintan waxay tahay, ambassador, tan iyo intii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya la magacaabay waxaanu maqlaynay hadallo aan marnaba la xaqiijinin, laakiin suuqa ku jira oo leeyahay Puntland iyo dowladda dhexe iskuma fiicna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado. Shirkaanu arrintaa ma soo afjaray oo wixii mugdi ku jiray ma la kaawadeeyey oo isku bog ma laga yahay, se weli waxaad leedahay xoogaa baa dhiman?
May, dadku waxay isku khaldayaan khilaafka madaxda maamul goboleedyada uu Siciidani ku jiro oo xagga siyaasadda cusub ilaa hadda laguma heshiin, ama deeqsiga lacagta ha noqoto. Waa maqasha warqad baa soo baxday ay soo saareen wasiirada maaliyaddu, ay shaqada ka jooji, ay shaqada kala laab wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda. Heshiise ay leeyihiin waxaan ku qabanay Addis Ababa, Muqdisho, Nairobi, meelo badan, oo lacag 100 milyan oo hadda kusoo dhacday akoonka dowladda oo ahayd budget supportkii in la siiyey, la yiri lacag waxaa laga siinayaa laba laba milyan ah oo maamul goboleedyada, inkastoo aanay Puntland aanay u qalmin 2 milyan in la siiyo oo aanay Puntland arrintaa ka hadlin, oo aad moodid inay ka capacity weyn tahay marka loo fiirsho gobollada Al-Shabaabku haystaan oo hal magaalo ku kooban inta kale Al-Shabaab haystaan, oo taas waxoogaa ay keeni karto inay Puntland ka dacwoon karto. Ee hadda way ka sinaayeenba. Marka madaxda maamul goboleedyada, Siciid Deni ilaa Axmed Qoorqoor ilaa Cabdicasiis Lafgareen ilaa Cali Guudlaawe ilaa Axmedoobe, waxay ka siman yihiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumadda ilaa hadda raalli kama aha, oo waxbaa jira ay diidan yihiin. Xukuumadda golaha wasiiraday diidan yihiin, maqaabku Xasan uu telefono, waxbaa jira, kaloo khilaaf baa jira.
Waayahay, hakadkan wasiirada maaliyadda maamul goboleedyadu ay geliyeen iyo wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda, lacagtan 2da milyan ah oo loo qoonjeeyey ay ka biyo diideen, haddii ay tiri ay leedahay Puntland way ka ballaaran tahay, ma laga yaabaa kuwa kalena dhahaan annaguna waa ballaaran oo cid istira koobtay ma lahan, ee lacag isku dhigmata hana la siiyo, laba laba milyan oo nagu yar tahay, afar afar hana looga dhigo, lix lix hana looga dhigo?
Waxaa keenaya capacityga degmooyinka, inta degmo ee aad maamulka Puntland uu tegi karo iyo inta degmo uu tegi karo maamulka Galmudug, inta degmo uu tegi karo maamulka Hirshabeelle, inta degmo uu tegi karo maamulka Jubbaland. Marka anu kama wado dowladdu 60 milyan bay qaadatay. 60 milyan dowladdu khayraad ba. Ta labaad, dood baa jirta dadka wax magaradka ay ku doodaan oo ay yidhaahdaan dadka siyaasiyiinta ah ee 4.5 Xamar ku jooga, ama beesha Raxweyne ha noqdaan, ama beesha Daarood ha noqdaan, ama beesha Dira ha noqdaan, canshuurta dalkay cunaan bay yidhahan. Waxay ku leeyihiin dekadda Xamar ganacsatada Hawiye waxay soo dejiyaan ayay ku nool yihiin. Taas ka falanqayn ahaan oo waxyaa hadda lacagtan boqolka lacagtan la keenaya 100-ka milyan ah waxaa lagu keenay magaca Soomaali. 60 milyan waxaa qaadanaysa dowladda federaalka ah, lacag 100 milyan waxaa keenaysa dalka Sacuudiga ayaa sidaan saa qorsheynayno. Imaaraadku lacag bay keenayaan, Qatar lacago badan bay keenayaan. Marka waxa weeye lacagta Xamar lagu cunaya waa lacag caalamku keeno, maaha lacag beesha Hawiye laga cunayo, maaha lacag mataqaanaa qof ganacsata laga cunayo, waa lacag caalamku keeno oo Soomaalida la siiyo. Marka in maamul goboleedyadu ay ku doodaan war waddo noo dhisa, war cisbitaal noo dhisa, war baarlamaanka maamul goboleed mushaar noo siiya, war xabsiya noo dhisa, doodaasaa taagan. Marka doodda wax magaratada aaminsan in lacag ganacsata Hawiye ah oo dekadda Xamar budgetka ka soo gala sanadka dhan haddii la xisaabo 10 milyan ma dhama ama 50 milyan ma dhama. Lacagta caalamkan waxaa laga hadlayaa bilyard baa laga hadlayaa, oo hadda Maraykan keli ah intuu ku kabo USAID-ku ma xisaabi kartid humanitarianka hadda lacagtan markabkan deeqda Imaaraadka. Marka dadka dad badan baa jira oo wax khaldaya.
Marka waxaad leedahay lacagta dowladda dhexe ay ku taakulayso maamul goboleedyada waa lacag dibadda laga keenay, maaha canshuurta.
Wax canshuura maaha. Wasiirada mushaharka, wasiirada mushaharka, askarta xabsiga dhexe ee Soomaaliya Ciidanka NISA, ciidanka Danab, airportka la weyneynayo, dekeda la weyneynayo, wasaaradaha la dayactirayo, dhismaha gobolka Banaadir, lacagaha dakhliga Xamar laga aruuriya, haddii Ilaahay laga baqayo, Al-Shabaab baa qaata. Marka laga hadlaya xaqiiqda dhabta, waxa weeye dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha ugu badan ee Soomaaliya ee 2009-kii deeqda siiyey. Lacagtii Xamar bay gashay. Maraykanku waxbuuna siiyey, Xamar bay gashay. Sacuudigu waxbuuna siiyey, Xamar. Marka hadda waa la bislaaday, waa la iska daba yimid. Maamul goboleedu waxay doonayaan markaas iyagoo aan qabiilba ka hadlaynba. Hadda waa ujeedaa labadii waddo ee Jawhar iyo mataqaanaa Balcad, lacag badan baa la bilaqaystay. Warqadda Jawhar iyo Afgooye iyo Xamar 100-kii milyan 20 milyan laguma dhisay, 80 milyan waa la bilaqaystay. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa inay ku doodaan in musuq maasuqu uu yahay khatarta ugu weyn ee lacag ganacsate Hawiye oo dekada inta dadka Xamar lacag inta laga aruuriyey, haddii lacagta laga aruuriyey iyaga wax keliya wax loogu qaban lahaa ayaa ku fillaan lahayd ee lacagtii caalamku Soomaaliya siiya.
Dabcan waxaa daawadayaal xusuusin mudan dekada Muqdisho iyo airboortka dadka wax kala soo degaan qoys keliya maahan, qoysas badan ba wax kala soo degta. Marka in eed qoys qura loo saaro laftigeeda dhibkeeda ayay leedahay. Haddii aan dhinaca kale ka eegno waddooyinkan lacagta la musuqay aad sheegaysid, yaa mas-uul ka ahaa lacagtaas inay musuqeeda ka hortagaana loo xilsaaray? Yaa saboobay lacagtan iyo hantidan qaranka?
Waxaa la doonaya markuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimid, waxay ahayd inuu saddex guddi magacaabo. Hadda la taliyaal badan buu iska magacaabay. La taliyaal lababa waxaa la rabaa guddigii dhibkii dhacay 5-tii sano iyo 5-tii bilood ee dhaqaalihii la billiqaystay ee badnaa ee caalamku keenay. Hadda Beyle waa iska baxsaday, Minnesota iska aaday, lalama xisaabtamin. Taliyaasha ciidanka lalama xisaabtamin. Waxaa laga hadlayaa lacagaha dalka. Anugu ka falanqeeyaanahay, adigu weli xor baa waxaa sheegatid. Anugu ka falanqeeya waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu guddiga baarista dhaqaalihii dalka, maadaama baarlamaanka aanan wax budget proof lama samayn, dembiyadii dhacay oo gabadhii Ikraan sarkaaladii NISA ahayd iyo dadkii la dilay iyo dadkii dhintay, dagaaladii dhacay, khilaafaadkii siyaasadeed ee doorashooyinka, in guddiga loo saaray ahayd. Madaxweynuhu waxaa kamuusabsan maamul goboleedyada hadda jira, mataqaanaa dhibaato badan abaaraa ka jirta, abaarta waa laga aamusay. Waxaa jira amni xumo badan baa jirta. Marka doodahaasoo dhan baa waxay u baahan yihiin inuu madaxweynuhu guddiyo u saaro oo uu baaritaan ku sameeyo si dowlad wanaag loo helo. Marka dowlad wanaag waxaa lagu heli karaa Soomaaliya adduunku wuu jecel yahay ee Soomaalidu waa isjeclaataan. Adduunku waa noo hiiliyey, muslimna ha noqdo ama gaala ha noqdo, ee dadka Soomaaliyeed baa la rabaa war shilinka la siiyo, ceelasha laydin qodo, waxa la idin siiyo ka faa'iidaysta ee ha billiqaysanina.
Waxagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika. Fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina lagu wadaaga qodobkan xasaasiga sidaad u aragtaan ee ku saabsan saami qaybsiga iyo musuqa Soomaaliya hareeyey ee ambasadorka uu sheegayay. Dabcan lacagahaas ambasadorka uu sheegaya la lunsaday, Brit Somali TV uma aysan suurtagelin weli inay soo xaqiijiso. Inaad baanu jeclaanay inaanu ka daba tagno, soo ogaano ciddii hantida ummadda Soomaaliyeed boobtay, iyadoo dadka shacabka Soomaaliyeed ay beerka dhanka ku hayaan gaajo iyo abaaro ragaadiye awgeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu sameeyey inta uu joogay haatan xilka muddadan kooban waxaa ka mid ah saraakiil hore oo xilka laga qaaday dowladdii hore tagtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, madaxweynihii hore, inuu dib u soo celiyey oo isagu markaas darajooyinkoodii uu dib u soo celiyey. Cabdalla Cabdalla ayaa u dambeeyey baa leeyahay NISA. Maxaa arrintan ka jira? Booska Mahad Salaadsa maxay ka leedahay isleedahay?
Waxa weeye Jenaraal Cabdalla Cabdalle wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka NISA, wuxuuna ahaa sarkaal professional ah. Inkastoo ay doodo taaganta leeyahay wuxuu ka tirsay mukhaabaraadka Sacuudiga, mukhaabaraadka Ingiriiska, mukhaabaraadka Imaaraadka, oo dacaayado badan dowladdii nabadii nolol u samaysay, ay dhibaato badan sidii loo dacaadeynayayba. Mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku jiray gruubkii Cumar Cabdirashiid khaanada la geliyey. Marka sarkaal in badan usoo shaqeeyey way, xaq buu u lahaa, sariye guuto weeye, wuuna ku habboonaa. Waxaana aaminsanahay inuu Mahad Salaad wax badan ka caawin doono. Dad badan baa jira oo ku kacsan agaasimaha hay-adda Mahad Salaad. Anigu waxaan aaminsanahay marka falanqayn ahaan inuu Mahad Salaad yahay sarkaal marka hay-adda historygeeda aan baaray aniga. Wuxuu Mahad Salaad markaad fiirisid, raggii Xuseen waa taqaanaa, nin lijir Xildhibaan Xuseen oo mataqaanaa mar soo taliyaha soo noqda taqaanaa, waxaa taqaanaa Fahad Yaasiin baa taqaanaa, waxaa Axmed Fiqi baa taqaanaa. Adi raggii taliyaasha ilaa markii la aas-aasay oo Allah naxay Darwiish uu joogay iyo xilligii ka horreysay oo Axmed Salaam Cabdalla Dafla ahaa. Marka hadda markaad fiirisid, marka xaqiiqda laga hadlaayo, hay-addan reform bay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay reform weyn, waana hay-ad u baahan in istaraatiiji weyn loo sameeyo.
Hadda markaad fiirisid saraakiishii soo martay hay-adda, waxaad oran kartaaba nin fahamsan mataqaana luqadda shisheeyaha oo ugu horreeya inuu Mahad Salaad yahayba, oo uu kaga fiicnaaba raggii hay-adahaas hay-adda soo maray xagga luqadda iyo xagga backgroundka waxbarashada. Inuu ku guulaysan doono iyo inuu ku guulaysan doonin waktigaa sheegi doona. Sarkaalkan la soo celiyeyna wax badan buu ka faa'idi doonaa. Saraakiil badan oo laga eriyeyna in la soo celiyo way fiicnaan lahayd si wax badan looga faa'iidaysto.
Waa hagaag. Haddii aanu arrinta amniga kusii soconno, sarkaal sidoo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa Muqdisho tegay, ballana qaaday inay dowladda Soomaaliya ka caawin doonaan, garab ka siin doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Muxuu sarkaalkanu socdaalkiisu daaran yahay? Ma weeraradii dhowaan Al-Shabaab ay qaadeenba, mise waa waxay yidhaahdaan routine?
Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee degan ama saldhigyada kule qaaradda Africa, Michael Langley, iyo mataqaanaa wuxuu maalinta Isniinteed 29-kii bishii sideedaad Muqdisho yimid, isagoo mataqaanaa uu kusoo dhoweeyey muxuu ahaa Android oo ah safiirka u fadhiya Maraykanka Muqdisho. Waxa uu si shir jaraa'id ay wada qabteen, waxay sheegeen inuu Maraykanku uu doonayo inuu siyaasadda amniga ee Soomaaliya isbeddel ku sameeyo, isagoo ka caawin doona ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga iyo ciidamada Soomaaliyeedba la dagaalanka si toos, wuxuu sheegay, argixisada aanay shacabka Soomaaliya aanay cabsi ku hayn. Marka waxaad moodaysaa, waxaan u malaynayaa in operationa cusub uu qaadi doono, in targetyo cusub laga dhigan doono kooxaha Al-Shabaab madaxdooda, in la weerari doono xarumahooda. Marka ilaa hadda, maadaama dowladdii hore ay diiday wada shaqaynta oo ciidankii Danab ay baabi'isay, ciidankii Alfa ay baabi'isay, hadda waxaad moodaa in Maraykanka iyo dowladda Xasan Sheekh inay isku meel u wada socdaan, oo Xasan Sheekhna uu number one ka dhigtay project ugu horreeya Al-Shabaab, ra Wasaare Xamse ka dhigtay Al-Shabaab. Haddana ma naqaana maamul goboleedyadana culayska ugu badanahayo iyo dagaalka Al-Shabaab. Marka waxaad moodaa in isku hal meel loo wada jeedo in mataqaana weerar. Marka waxaan eegaynaa bilaha soo socda, gaar ahaan bisha Octoobar, wixii ka hore, bilowga bisha Octoobar iyo November, waxaan fiirin doonaa diyaaraha drones-ku weeraraday qaadaan iyo taliyaasha ciidanka ay dilaan ee Al-Shabaab ay eegi doonaa.
Waxaa qodobkeena ugu dambeeya aanu soo gaarnay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa in badan lagu eedeynayey, sidaanu maqlaynay saxaafadda ka maqlaynay, garuma gasho, ma ogola in lala fadhiisto, waa keligii taliya, waa soo asaga laftigiisu hadalka u dhigay. Laakiin xalayto, shalay markuu hadlayay, wuxuu madaxweynuhu sheegay dastuurka in la jebisho in la doonayo in lagu khasbo oo markaas wixii loo dhaariyey la hareer maro. Laakiin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, garna waa gashaa, garna waa ka baxdaa ayuu yidhi. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi waxa uu sheegay shirkii xafladdii ardayda jaamacadda Hargeysa ee qalinjebinta, kelmad siyaasadeed buu hadduu yidhi anigu waxaa la yidhahda waa madax adag tahay. Waa marka xaqiiqda laga hadlaayo, Madaxweyne Muuse wuxuu ku taagan yahay waddadii dictatorka. Marka xaqiiqda laga hadlayo, maxaa dhacay dhe? Waxa weeye doorashuu qabtay dowladaha hoose, wuxuu qabtay doorasho aqalka wakiilada, waxay ahayd inuu doorasho inuu qabto madaxtooyada. Marka haddii culumaa timid, ganacsatada waa la dooday, xisbiyadii waa la isku fahmi waayey, banaanbaxyaa dhacay, dad baa dhintay. Ganacsatadii baa raggii ugu investmentiga badnaa ee Somaliland saxa ahaa ayaa wasiirkii ku-xigeenkii amnigu wuxuu ku eedeeyey inay xisbi Waddani ka tirsan yihiin, oo dhammaan ganacsatadii iyagoo isxilqaamay oo tala soo jeeday, waxay soo jeediyeen in mar la wada qabto sidii doorashooyinkii loo wada qabtay dowladaha hoose iyo tii aqalka wakiilada, in mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, oo iyadana mar la wada qabto, ururaduna ay hala kala baxaan, ururkee grade A ah, ururkee grade B ah, ururkee grade C ah. Markaa saddexda ugu codka badan ay noqdaan xisbiyada qaranka oo mataqaanaa markaas doorashooyinka aqalka wakiilada soo socda u tartami doona. Marka wixii oo dhan madaxweynuhu wuu jah wareerinaya, jah wareerin buu ku wadaa. Marka waxa waye dastuurka Somaliland uu leeyahay waa laygu dhaariyey, iyo kitaabka Ilaahay laygu dhaariyey, iyo dadkan isku haya lagu dhaariyey. Waxa weeye haddii uu madaxweynuhu ka leexleexdo kursiga doorashada ee madaxtooyada, ka falanqayn ahaan waxaan ka hadlay waa falanqayn, waxa weeye Geeska Afrika Somaliland waxay ahayd iyadoo la aqoonsan meelaha ugu wanaagsan ee doorashooyin ka dhacayeen. Doorashooyin fiican kamay dhicin Jabuuti, way ogtay inta sano uu Ismaaciil Cumar Geele joogo. Waad la socotaa Eritrea, waad la socotaa Ethiopia, waad la socotaa khilaafka Soomaaliya. Marka waxa weeye Dad badan oo aniga ilaa falaqaynta ay dhegeystaa ma jecla inaan Somaliland ama Somaliland u aqoonsan. Maxaa dhacay? Dadku hadday dhul iyo xukun iyo nidaam samaystaan, adduunku yaanu aqoonsan. Haddana Somaliland Republic baan anuka falanqeyn ahaan u aqaanaa. Marka iyaga processkoodii kuf oo kac oo kuf oo kaca ee socday, meel fiican buu ku socday. Marka hadduu joojiyo mashruucan Muuse, Somaliland waxay u egtay inay fashilma doonto, isaguna wax badan kama faa'iidaya. Maxaa dhacay? Dadka Soomaaliyeed laba arrimoodba loogama badiyo: qabyaaladda iyo nacaymka diinta Islaamka. Haddaad diinta Islaamka necab tahay, qof Soomaaliyeed kuma jeclaanayo. Soomaalida waa dhaqan adduunko, ilaa Ingiriiskaa qoray. Soomaalidu ma jecla qofka diinta Islaamka necab, Soomaalidu ma jecla qofka qabiilkooda necab. Marka waxa weeye, haddii wuxuu qabiil noqdaanna, dee waxay noqonaysaa markaa inay dadku isnacaan. Marka waa dhibaatada Soomaaliya taa. Waxa weeye, qof kasta qabiilkiisa la weyn.
Waxaa kuwa diinta jeclaad baan soo dhaweynaynaa. Haddii aanu dib aan u eegno arrintaas, Muuse Bixi markuu hadlayay madaxweynaha Somaliland, marnaba afka kuma dhufanin xilliga doorashada la qabanaya, laakiin hadalladiisi waxaa ku jira inuu yidhi da'baaba naga daba imaan doonto, isagoo jiilkan cusub la hadlaya yaryar, naga daba imaan doonto, meesha ma sii joogi doono. Laakiin fursad wuxuu haystay uu ku sheego xilliga doorashadu inay waktigeedii ku dhacaysiiyo in kale. Arrintaa oo madaxweynuhu afka kuma dhufanin maxay ka dhigan tahay baa is leedahay? Ma waqti ku darsigu madaxweynuhu doonayaa mise hadalladiisu macno kale ay leeyihin?
Ma garan karno. Ee kolley ilaa hadda madaxweynaha, maadaama wasiir ku-xigeenka amnigu uu u hadlay in mataqaanaa guddiyadii iyo dadkii oo dhan intii ergo ay soo abaabushay Somaliland, dhaawac weyn baa ku dhacay oo suuq baa ka gubtay oo dhaqaalo badan baa burburay, abaar baa ka jirta, marxalad adag baa jirta, haddana doorashooyin. Marka madaxweynuhu fursad fiican buu haystay oo uu nabad ku baaqo oo miiska wada hadal lagu soo wada fadhiisto. Ujeed doorashaduna ma dhib badna. Haddii hadda la wada qabto doorashada ururada iyo madaxtooyadu, waxaa dhigta isaga dib loo doorto. Marka isaga maxaa u diidan inuu yidhaahdo doorasho waa qabanaya? Waxa weeye, maadaama dastuurkii uu ogol yahay in doorasho la aado. Marka hadda labada saddexda xisbiba waqti wuu ka dhacayaa. Marka isaguna waxa weeye wuxuu kursoo ku guulaystay xisbi ahaan ayuu dalka madaxweyne uga yahay. Marka inuu isagu hadda yidhaahdo dadkan u dhexeeya maaha. Waa kursiga madaxtooyada Somaliland hadda waxaa haysta xisbiga Kulmiya haysta, wuxuuna ku guulaystay cod la og yahay iyo wax la og yahay. Ee Muuse hore u sheegay uu yidhi reer Somaliland fartiina farta igu doorta waa eedi doontiin. Marka hadda waxaa laga ilaahay dee inuu xag kelmadu waxay jirta mataqaanaa samada gashaa oo mataqaanaa sida kelmadda ila meereesoo kale. Marka waa dhici karta inay reer Somaliland eedaan farti wax ku doortay, inay eedaan baa ka baqayaa.
Hagaag, kolley waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Ambasador, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaanu waqti u haynaa falanqaynta gorfaynta, waan ilaahda waa gorfaynta Geeska Africa, barnaamij toddobaadlaa weeye oo Ambasador Maxamed Caalim uu martino. Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waqtigiina idinka daawanayay. Sidaad u aragtaan Muuse Biixi Cabdi inuu yidhi anay garo waa ay gashaa, waxaana layla hadli karaa, oday weyn baana garo gasho, laakiin dastuurka jabi baa laleeyahay, mana ogoli, waana waxaad ii dhaariseen. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Ambasador Maxamed Cali waa ku mahad celinaya. Toddobaadka dambe intaan dib ugu kulmi doono, daawadayaal, sharaf iyo karaamaa leeyihin. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.